Iyo qaayada ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray waxaa ka mid ahaa in akhlaaq wanaagsan iyo xishood laga helo ummadahay la joogaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiiska Ibni Mascuud, Imaam Albukhaari uu soo saaray: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa. Murtida iyo xikmadda laga soo gaadhay ambiyadii hore iyo dadkii hore waxay ahayd: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, samee waxaad rabto. Haddaadan xishoonayn, maxaad samaynaysaa? Xadhigga Ilaahay baad jebinaysaa. Sinadaa kuu bannaan, xumaantaa kuu bannaan, aflagaadadaa kuu bannaan, xantaa kuu bannaan, isku dirdiristaa kuu bannaan. Hadday dumar tahayna kuma sii jirtaba, qaawanaantay bannaysan haddaysan xishoonayn, cawradeeday banneen. Shaydaankaa waxuu u sheekeynayaa: jirkaaga meesha ugu quruxda badan muuji, ragga ajaanibta kaa u muuji, caalamka u muuji. Waynu aragnay in badan fasaadka adduunka ka jira waxa weeyaan in gabdhihii la keenay meelaha xayeysiinta. Kambanigii raba inuu wax socodsiiyo, dhar raba inuu socodsiiyo, wuxuu ummadda hor keenay gabdho, markaasaa lagu socodsiinaya dharkii, jirkooda iyo cawradooda. Hadda waxay usoo gudubtay Soomaalida, usoo gudubtay khaasatan waddankan ku nool lahay. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay galeen kambaniyada dharka xayeysiiya ayay u galeen inay dharka u xayeysiiyaan. Aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, islaamnimo iyo muslimnimaa lagu soo barbaariyey, Qur-aan baa lasoo baray, diin baa lasoo baray. Walaalayaal, Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay hadalka markuu inooga warramayay, inaad hadalkaaga ka xishootaa loo baahanya. Afkaaga waxaa ka soo baxaya, dhegtaadu waxay maqlayso, intaba inaad ka xishootaa loo bahanya. Dhegtaadu inaysan xumaan maqlin, afkaaguna inuusan xumaan ku hadlin baa la rabaa. Ayda in layska ilaaliyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofka waxaa la fudud hadduusan xishoonayn wuxuu raba inuu ku hadlo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo maalinta dambe aakhiro rumeeyey, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinayaa maxaad ku hadashay, maxaad samaysay, waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Qofku kama hor dhaqaaqayo Ilaahaysa subxaanahu wa tacaala ilaa afar la weydiiyo: waktigiisii, camalkiisii, maalkiisii, cimrigiisii meeshuu kusoo lumiye waa la weydiin maalinta qiyaamaha. Wax ku anfacaya baa loo baahanya inaad ku lumiso, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaweynaya inaad diinta ku toosnaataa loo baahan yahay. Toosnaan dhaba aad la timaado. Fastaqim kamaa umirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yihi: fastaqim kamaa umirta, diinta saan kuu amray ugu toosnow. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, diinta ugu toosnaada saan inii amarnay. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, adiga iyo cidda ku raacdaba diinta ku toosnaada. Nabigu sala allahu alayh wasalam suurat Lhuud wuxuu yihi: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Cirada waxaa iga soo saartay suuratu Huud iyo walaaladeed. Awaamirta lay dul dhigayo ayaa maaragtay. Maaha Nebi Maxamed keliya in lala hadlay, innagaa laynala hadlaya. Nebi Maxamed Ilahay dembigiisa hore iyo dembigiisa damba waa dhaafay. Liyakfira laka allahu ma taqadama min dembik wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilahay dembigiisa hore waa dhaafay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay: alxayaau laa yaati ila bilkhayr. Xishoodka, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan khayrun bay keentaa. In dadku daahirka markay arkaan qof akhlaaq badan oo xishood badan oo af iyo aadinkiisa laga nabadgelaya inaad tahay, inay dadku ku ammaanaan. Ammaantaasina meel kale kama imaan, Ilahay agtiisa lagaa soo jeclaado. Markaasaa Ilahay subxaana wa tacala addoommada quluubtooda ku geliya. Alxayaau laa yaati ila bilkhayr. Xishoodku wuxuu keenaa khayrun buu keenaa. Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah rajulu min alansaar, nin reer Ansaar uu soo maray. Wa huwa yaciduhu akhaahu fi lxayaa, isagoo walaalkii waaninaya. Muxuu ku leeyahay? War xishoodkaa kugu badana, xishoodka iska daa, war xishoodkan iyo qasilaanta iska daa buu ku waaninaya. Inuu iska daayo xishoodku ku waaninaya. Faqaala Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: dachu, ka tag, fa ina alxayaa'a min aliimaan.
Xayaaga iyo xishoodka iimaanku ka mid yahay. Daaha ka waanin. Dad badan dadka waxay u haystaan hadday masaakiinba yihiin oo xishoonayaan oo afkooda iyo adinkooda iyo dantooda garanayaan inay doqomin yihiin. Ninkii shaacirkaana waa kii lahaa, dadku ninka gebgeblaha ah ya ee maaragtay saa u orday oona maaragtay kan wax ka sheeg, kan wax ka sheeg, kan ku dar bay nin rageed u yaqaanaan. Laakiin ninka miskiinka ee dhulka isdhigaya ee tawaaduca looma yaqaano nin raga. Laakiin ninkaasa caqlinimada iyo alla kacabsiga iyo diintuba ku jirtaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam ka tag buu yihi, xishoodku diintu ka mid yahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Wuxuu inoo sheegay iimaanka iyo xishoodka in mar lasoo wada diray. Maxaa dhacay iimaanku? Iimaanku waxa weeye waa diintaada dhan, xishoodkii baa lagu lamaaniyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, qofku markuu sinaysanayo ma sinaysanayo isagoo mu'mina, wax ma xadayo isagoo mu'mina. Iimaanku kuma jiro markaas. Iimaanka waa lagaa qaadi ba leeyahay culamadu, korkaagaa la dhig inta sinadan iyo xumaantan iyo waxaan aad ka dhex baxayso. Cumar wuxuu leeyahay, Cumar bin Khadaab, man qalla xayaauhu qalla waracuhu. Qofka xishoodkiisa ay yaraato xalaal miiradkiisaa yar. Waman qalla waracuhu, xalaal miiradka maxaa xalaala maxaa xaaraana hadday ka kala garan weydana, maata qalbu, qalbigiisaa dhimanaya. Digrigii, iimaankii, qur'aan, waxaasoo dhan baa ka dhimanaya qofka. Marka nebigu sal Cumar saas wuxuu u leeyahay waa xikmad, dabagal, dabagal waa xikmad. Qofku hadduusan akhlaaq lahayn diin ma laha. Maxaa loo bahanya walaalayaal? Akhlaaqda wanaagsan maxaa ka mid ah? Inaynu quudanno waxa wanaagsan, wax wanaagsan inaynu quudanno oo cunaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis alqudsi wuxuu leeyahay, yaa ayuha annaas ina allaha dayibun. Nabigu sala allahu alayh wasalam baa warinaya xadiiska inoo sheegaya, wuxuu leeyahay ina allaha dayibun, ilaahay waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa dayib, wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina allaha amara almu'miniin, mu'miniinta ilaahay wuxuu amray bima amara bihi almursaliin, mursaliintii iyo dadkii ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo diray, uu soo diray, wuxuu amray oo adigaan ku amray. Faqaal yaa ayuha arusul kuluu min aldayibaati wacmaluu saalixa, wacmaluu saalixan. Yaa ayuha rusul, rusul yahay, kuluu cuna min aldayibaat, waxa wanaagsan cuna, waxa xalaashaa cuna, xalaal miirad noqo, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna samee. Inaad wax wanaagsan cunto oo wixii xalaal ku aad cunto, wixii xaaraan kaana aad ka tagto, waxay ku tusaysaa Ilaahay subxana wa tacala inuu raalli kaa noqday, diintiisana aad ku toosanta. Ilaahay subxaana wa tacala walaalayaal sida arsaaqda uu qaybiyey buu wuxuu u qaybiyey xishoodka iyo maaragtay akhlaaqda wanaagsan. In allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay wuxuu idin qaybiyey akhlaaqda suu inigu qaybiyey arsaaqda. Qof walba akhlaaqda inbuu ka haystaa, laakiin waxaa loo baahanya inta kaa dhiman in aad ku darsato. Inama alxilmu bitaxallum, xishoodku waa inaad adu iskalifto, dulqaadku waa inaad adi iskalifto, waa inaad adi iskalifto, is adkayso. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Ninka rageedka, ninka adaga maaha ninka marka lala hadlaba soo boodaya, cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo feerka kusoo boodaya maaha. Waa ninka naftiisa xakameynaya, shaydaanka iska dejinaya weeyaan ninka rageedku, nin rageedku kaas weeyaan. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan jannada inoo sababaysa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi markii la weydiiyey, maa aksaru maa yadkhulu nnaasu aljanna, maxaa ugu badan ay dadku jannada ku galaan? Qaala taqwa allahi wa xusnu lkhuluq, alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Imaam Tirmidi baa soo saaray. Akhlaaqda wanaagsan jannada Ilaahay subxaana wa tacala waa ku horseedaysaa. Miisaanka ku cuslaada walaalayaal akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyay maa min shayin asqalu fi lmiisaan fi miisaani lmu'min, ma jiro shay kaga culusaan badan qofka mu'minka miisaanka maalinta qiyaamaha, yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha miisaankaaga waxaa cuslaynaya waxa weeyaan min xusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Wa ina allaha yubqidu alfaaxisha albadiy, Ilaahay wuxuu necab yahay oo u cadhoodaa Alfaaxish albadii, qofka hadalka xun, cayda xun. Dad waxaa jira dadka qabiilka ugu yeedha, waa xishood la-aan. Kaas waa reer hebel, kaas waa reer hebel. Meeshuu kaaga yeedhaa magaca wuxuu kugu yeedhay qabiilkaaga. Meeshuu maaragtay ku ixtiraami lahaa haddaad qof walba, Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu qof walba meeshiisa lagu ixtiraamo. Nin odayaa jira, odaynimada ha lagu ixtiraamo. Hooyaa jirto, hooyanimada ha lagu ixtiraamo. Arday baa jira, ardaynimada ha lagu ixtiraamo. Businessman baa jira, businesskiisa ha lagu ixtiraamo. Ila communityga waxbuu taraya, masaajidda iyo khayraad ka qayb qaadanaya, naftiisii buu anfacaya. Ku ixtiraam businesskiisa. Shiikha shiikhnimadiisa ku anfac, ku ixtiraam. Ninka dhalinyarada, nin walba meeshiisa inaad ku ixtiraamto laba uguna naxariisato. Man lam yaxtarim kabiirana walyarxam saqiirana falaysa mina. Qofkaan ixtiraamin ka weyn, ka yarna aan u naxariisan, ummadayda kamid maaha. Nabigu waa waciid weeyaan soo arooray uu Nabigu sala Allahu alayh wasalam inoo sheegay. Marka ixtiraam la helo, isku dulqaad la helo, waxaa helaysa bulsho isku caloolfiyo, bulsho ay ka maran tahay qabyaaladdu, bulsho ay ka maran tahay xaasidnimadu, bulsho ay ka maran tahay dhaqan xumadu ay ka maran tahay baa soo baxaysa. Marka waxaa imaanaya Ilahay raallihaanshihiisa, hoggaan fiican iyo community fiican oo dadku kusoo hirtaan oo qurux badan baa imaanaysa meesha. Walaalayaal, iimaankaaga dhamaystirkiisu wuxuu ku xidhan yahay akhlaaqdaada. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Mu'miniinta waxaa ugu dhamaystiran iimaankiisa kooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Qodobka xiga waxa weeyaan qurbat lmajlisi min rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam fi laakhira. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxay kuu dhoweynaysaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalinta qiyaamaha inaad meel la fadhiisato. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyay: Alaa ukhbirukum biaxabikum ila Allah? Ma inii sheegaa ka Ilahay agtiisa loogu jecel yahay? Wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama, anigana igu dhow inuu ila fadhiisto maalinta qiyaamaha. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Rasuul Allah, arrintaasi wanay xiise gelinaysaa, noo sheeg. Nacam maaha, balaa, nacam bay ka xeel dheertahay. Noo sheeg arrintaa, waa danaynaynaayo. Balaa yaa rasuul Allah. Qaala Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: axsanukum khuluqa, axaasinakum khuluqana way soo aroortay. Kuwiina akhlaaqda wanaagsan ayaa maalinta qiyaamaha ila majlis iyo ila boos noqonaya, Nabigu sala Allahu alayh wasalam yidhi. Qofka akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, xishoodka iyo ixtiraamka leh wuxuu helayaa maalinta qiyaamaha darajatu saa'im alqaa'im. Qofkii soomanaa haddana soomkiisa ku darsaday qiyaam iyo istaag, habeenkii maalintiina waa soomanaa, habeenkiina istaag buu ku darsaday. Waxaa lagu gaadhaa akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ina almu'miniina, mu'miniintu, liyadruku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minkaa ama mu'miniintu waxay ku gaadhayaan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, waxay ku gaadhayaan qofkii soomanaa haddana taagnaa bay ku gaadhayaan buu Nabigu sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Saasuu Nabigu sala Allahu alayh wasalam, walaalayaal, inoo sheegaya. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacala marka hore ka xishoonno. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu ka xishoonno, xishoodka dhabta uu inagu leeyahay, inaynu ka xishoonno Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa. Bini aadamka keliya maaha, makhluuqaadka Ilahay o dhan inaad ka xishootaa loo baahan yahay. Afxumada inaad iska dayso, hadalka xun Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad dadka wax kala xishoonayso, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaad joogto kaama qarsoono, wuu kuu jeedaa. Ina Allaha yaclamu sira wa akhfaa. Qofka wuxuu qarsanayo Ilahay waa u jeedaa. Qolkaaga haddaad hoosta ka soo xidhato, aad rabto inaad qaawanaan ku seexato, Ilaahay baa ixtiraam kaa mudan, Ilahay ixtiraam. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maalin isagoo khudbadanaya: war markaad qabaysanaysaan is astura. Beri hore musqulo ma jirin, bannaan baa lagu saxaaroon jiray oo lagu xaajo gudan jiray, bannaan baa lagu qabaysan jiray. Markaad qabaysanaysaan is astura. Nabi Muuse markuu is asturayey ee qoomkiisii kala carareen maradii, maxay dhaheen? Waxbuu qarsanaya, waxbuu qarsanayaa, waa inaan ogaanaa wuxuu qarsanayo. Isagana xishood iyo dhaqan wanaag bay ka ahayd. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ana rajulan qaala linabi sala Allahu alayh wasalam: awsinii, ii dardaara Nabi Allah. Qaala wuxuu yihi: awsiika, waxaan kuu dardaarmi, an tastaxyii min Allah, inaad Ilaahi subxaana wa tacala ka xishooto, kamaa tastaxyii rajulan saalixan min qowmi, Sida ninka wanaagsan ee reerkiina ku jira aada uga xishooto, Ilaahay subxana wa tacala uga xishood marka hore. Xishoodku, walaalayaal, xagguu galaa? Nebigu sala Allahu aleyh wasalam xadiis buu inoo sheegayaa. Xadiiska waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Tirmidi baa soo saaray, waxaana warinaya Cabdillahi bin Mascuud. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ley: "Istaxyuu min Allah xaqa alxayaa." War xishoodka dhabta Ilaahay nagu leeyahay ka xishooda. Qaaluu: "Yaa Rasuul Allah, xishoodkaasi muxuu yahay, Rasuul Allah? Inaa lanastaxyi walilahi alxamd." Saxaabadu waxay dhahaan: "Waan xishoonnaa, Ilah baana mahad iskale." Qaala nebigu sala Allahu aleyh wasalam: "Alaysa dalik?" Kaa maaha kaan sheegaya, kaa maaha nebigu sala Allahu alay wasalam. Walakin alistixyaau min Allah, ilahay oo laga xishoodo, an taxfada alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa ku yaalla inaad ilaaliso weyaan. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo waxa ku jira inaad xifdido oad ku xishootaa loo baahaya. Wa an tadkura almowta waalbilaa, mowdka iyo geerida iyo baaba'a aad baabi'i doonto, lafahaagu baabi'i doonaan, inaad xasuusataa loo baahanya. Waman araada alaakhirata, qofkii aakhira danaanaya ee dan kale, taraka ziinata alxayaati dunya, wuxuu ka tagaa adduunka dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa ayuu ka tagaa. Faman facala dalika, qofkii arrintaas sameeya, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofkii arrintaa afartaa qodob sameeya, Ilaahay xishood dhabu ka xishooday. Nabigu sala la dardaaran buu bixiyey. Qodobka koowaad waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo waxa weelaya inaad ku xishooto, la xishooto oad ilaalsato baa loo baahan yahay. Madaxa maxaa ku yaalla? Indhihii baa ku yaalla, afkii baa ku yaalla, dhegihii baa ku yaalla, soo ma? Intaba inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin buu ka hadlin doonaa afka, indhahana waxay eegeen sheegi doonaan, dhaguhuna waxay maqleen sheegi doonaan. Muusigada, xumaanta, xanta, waxaasoo dhan kuma banaana, waxaasoo dhan kuma banaana. Wax xun in dhegtaadu maqasho kuma banaana, qalbigaaga dhaawacaysaa. Ishaadu wax xun inay aragto kuma banaana. Naag qaawan haddaad aragto waddada maraysa, marka hore shaydaan baa iska leh, waa lagu dhaafay. Mar labaadka haddaad ku celsato, malagu waa qorayaa. Ishaada xifdi. Si kastaad iskaga ilaalin karto naag qaawan, qalbigaagay dhaawacaysaa, iska ilaali. Qalbigaagay dhaawacaysaa, xifdigaagay kaxaynaysaa. Imaamu Maalik soo ma ahayn? Waxaan arkay, uu yihi, gabadh qaawan bawdadeeda baa isheeda ku dhacday oo maradeeda kor u qaaday. Intaas oo axaadiis baa ka baxday xifdiskaygii. Qalbigaagay dhaawacaysaa. Ishaada ilaali, afkaagana ilaali. Afkaaga maxaad ka ilaalina? Xanta. Xantu ma fiicna. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Yaa macshara man aamana bilisaani walam yu'min iimaanahu qalbah, laa takhtaabu lmuslimuun walaa tattabicuu can cawraati." War dadka islaamnimada afka ka sheeganayo, dadka muslimiinta ha xaman. Haddaad xamato, islaamnimadaadu waa afka. Laa takhtaabuu walaa tattabicuu can cawraati, ceebtoodana ha dabagelin. Muxuu sameeyey? Maxay saa u samaysay? Maxay tiri? Muxuu yidhi? Reeraa ku kala tegey. Maxay tiri? Muxuu yidhi? Dad baa isku dagaalay, saanuu yidhi, saanay tiri. Waa wax afka ka soo baxay. Afkaaga ilaasho, indhahaaga ilaasho, dhagahaaga ilaasho. Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadal siin doonaa. Walbadna wamaa xawaa, calooshaada ilaasho, waxaad gelinayso, waxaad maanta cunayso, waxaad ku qadanayso, waxaad ku qurcanayso, waxaad ku cashanayso, xaggee iga soo gashay, maxay tahay? Waa inaad ogaataa. Waddankan la joogana kuma sii jirtaba. Maqaxyo badan wax ka cunno, doofaar bay kariyaan. Doofaarkaasaa ku dhuumanaya. Saliidda doofaarka waa lagu shiilay, adigana saliid doofaarka maarata lagu shiilay alaab kale iyo khansiirkii wixii lamidka ah. Ilaahay subxaana wa tacala ina ka xishona loo baahanya. Nabigu sala Allahu alayh wasalam ninbu wuxuu ku yidhi: Ina fiika khaslatayni, laba arrimood baa kugu sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay rasuulkiisu: alxilmu waalanaa, alxilmu walxayaa, dulqaadka aada dul qaadanayso dhibaatada dadkaa soo gaadhaysa, iyo walxayaa xishoodka. Labadaba Ilahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqi xasan, dadka kula dhaqan, Ilaaha dadka abuurtay dhaqan wanaagsan kula dhaqan, dadkiisana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Saad rabto in lagula dhaqmo oo lagu ixtiraamo, nin walba uu jecel yahay in la ixtiraamo, magaciisa loogu yeedho, la sharfo, la karaameeyo. Adigana saas ula dhaqan dadka. Nin walba sharaf, karaamee, adigana maarata Ilahi subxaana wa tacala uu ku sharfaya.
Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can khulafaa'i alraashidiin Abu Bakr asidiiq وعمر الفاروق وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شأننا كله، دقه وجله، أوله وآخره، سره وعلنه، سره وعلنه. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا فيما خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، أوله وآخره، سره وعلنه. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر، الله.